Ka socday dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ee maanta gaaray degmada Waajid ee gobolka Bakool waxa uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Xasan Xuseen Maxamed Eeley. Waxaa qayb ka ahaa wasiiro iyo xildhibaano iyo taliyaal ciidan. Wafdigan ayaa waxaa hordhaa u yihiin madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo la filayo inuu gaaro degmada Waajid. Waxaa garoonka degmada Waajid wafdigan hordhaca ah kusoo dhoweeyey maamulka degmada Waajid iyo qeybaha kale ee bulshada degmada Waajid. Maxamed Maalin, guddoomiyaha degmada Waajid, ayaa ugu horreyntii wufuudan gaaray degmada Waajid si diiran ugu soo dhoweeyey, waxaana uu sheegay in aad ugu faraxsan yahay in wufuud ka socota dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed kusoo dhoweeyo degmada Waajid.
Dabcan insha Allahu aleemasaarka ama howlo shaqo oonta ku dhigi doono oo dowladda hanjeeda madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ka horreeyey yaa soo dhaweyn suubiyaani. Waybasan lena ha dhawaada degmadii Waajid, ha ka dhawaada degmo oo insheegada dowlad jeelo, ha ka dhawaada degmo dowlad jeelo, maamul jeelo, isu socodka iyo dowlad wanaagga jeelo, ha ka dhawaada degmo go'doonsan oo saasna dowlad jeelo oo gacmo furan hasin ka dhawaada, satana qalbo furan hayta ha ka dhawaada san lena gacmo furan hanin ka dhawaada insha Allah. Deegaankii oo degmada Weejidu kan siisiin baa araga haytan insha Allah. Way barajeeyaan oo Ilaahay eraynay oo maalmaha socdoona programkii iyo howloginiinka koytan si wanaagsan ninka dhihi doonaan oo Ilaahay er.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Xasan Xuseen Eeley, ayaa dhankiisa sheegay in maalmaha ay ku sugan yihiin degmada Waajid wax badan ay ka ogaan doonaan baahiyaha rasmiga ah ka jira degmada, isagoona uu sheegay in hordhac u yihiin wufuud kale uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo maalmaha soo socda uu la rajaynayo inuu soo gaaro degmada Waajid.
Bacdusalaam, eed iyo eed iyo eeda farxad ninkata inuuna geeka hadiirna beledkaana Waajid ka faraxsana sida naxnin dhawaay qeybo shal duwan oo dadka deegaanka ku kooban. Eed iyo eed aan ka mahadnagaan. Sida simbala dareertaan deegaanka hordhaan walilin ka dhisay golo deegaan, nasiiba aan waalidayn iyo helaan golo deegaan oo si qurux badan liin dhakay. Koontada haweenkana inta badan haween badan ha galay. Eed iyo eed aan ka faraxnay inuu geeka hadiirna insha Allahu tacaala. Wali hordhaacangeena wafdi ballaaran oo maalmo ha dareera hadiiri doona beledkun Waajid insha Allahu tacaala. Wafdigaas ballaaran yaa hordhacangeena Ilaahay idin jeey insha Allah. Reer Waajid sidii laka gordaayo isa ku badan yaa ku fili doona insha Allah. Hooyo ata dhinaga dowlad wanaaga, hooyo ata hadhawaayow iyo sida qurux badan ooyo nabadgelyadan ku shaqeeyaan intaba.
Qaasim Maxamed, Horn Cable TV.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.